Waxaa jira kooxo aan khawaarijta ahayn oo xorriyad dalalkooda ku haysta oo Soomaali ah oo jecel askari marka la dilo inay meydkiisa soo dhigaan sida Al-Shabaabka ay u soo dhigayaan oo kale, oo markii baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay baabuurkaas buunbuuniyaan, oo marka khawaarijta degmo laga qabsado oo khawaarijtu jabto murugoonaya. Kooxo noocaasa oo maafiya ah oo manaxyaal ah oo aan nugujiir ahayn oo dadkeenna aan ku nooc ahayn oo aan jeclayn in laga raayo laga guulaysto kooxaha khawaarijta ah oo Twitter jooga oo Facebook jooga oo bannaanka taagan baa jooga. Kooxahaas laftooda waxay u baahan yihiin dagaal gacan saaray u baahan yihiin. Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaan degmada Shibis joogno annagoo iska waraysanayna qayb ka ah isbeddelka dalkeenna ka socda ee xagga bulshada, xagga amniga, xagga dhaqaalaha iyo dhan kasta, annagoo qayb ka ah inaan caawa halkan isku waraysanno sharaf weyn weeye. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada iyo akhyaartii kale ee la shaqaysay ee soo qabaqaabisay munaasabaddan weyn ee wacyigelinta iyo wadahadalka bulshada. Waxaan rabaa laba arrimood, xilli dambaa la joogaa, inaan hadalkayga ku soo koobo. Midda koowaad, waxaan rabaa bulshada reer Bilaaja Carab iyo Carab Soomaalina ma ilaawin, waa salaamantihiin, si gaara u salaamantihiin. Degmadan waxaa ka muuqata runtii xadaarad aan degmooyinka kale ka muuqan, isdhexgal bulsho, diversity iyo tanawuc weyn baa ka muuqda, sida hadda odayaashii naga horreeyey brofesoorkii uu ka mid ahaa uu halkan ku tilmaamay. Wax la heli kara ma ahan adduunyada hormartay, adduunyada noocaasa waaye, meesha hal beel iyo hal jufa ay degan tahay horumar weyn lagama filo, laakiin diversityga iyo kala duwanaanshaha waa horumarka aasaaskiisa waaye. Marka arrintaas waa bogaadinaynaa, waxaana leenahay degmada Shibis ha la ilaalsado xadaaradaas iyo ilbaxnimadaas weyn. Arrinta xigta, nabadoonka ugaaska arrintuu ka warramay, dowladda annagaa hadda ka mas-uula, dowladdaana dulmi ma rabta inay ka shaqayso. Waxaad tabanaysiin xafiisyada waaweyn waa la geynayaa. Gobolka Banaadirna guddoomiyaha waa iska wareysanay wixii uu xallin karo inuu ku xalliyo gobolka Banaadir iyo degmadan, wixii ka sarreeyana xafiisyada waaweyn baan geynaynaa. Intaas raalli ma ku tihiin reer Bilaajo Carabow? Arrinta ugu dambaysa waxay tahay arrinta amniga. Waxaad maqasheen reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo rabbigaadu baxa, soo dagaalama, annaguna halkaanaan idiin fadhinaynaa. Yacni wax gacana kama geysanayno dagaalka xaqa ah ee aad ku jirtid. Sida hadda guddoomiyuhu sheegay, madaxweynihii waa baxay, intuusan bixin ka horna sanad dagaala ayaa socday. Waxaad ogtihiin Balcad duleedkeeda in nimankii khawaarijta ahaa laga qaaday, lagala kacay, oo Ceelbuur duleedkeeda 400 kilomitir dhul u dhow maanta in la xoreeyo oo Ceelbuur lagu horeynayo aad ogtihiin. Madaxweynihii wuxuu u baxay inuu soo afjaro deegaamada Hirshabeelle iyo Galmudug, meelaha baaqiga iyo haraadiga khawaarijtu ay ku dhuumanayaan. Waxaana laka rabaa marka dadka Muqdisho, degmada Shibis waa tii la yidhi ciidamaday wax u aruuriyeen, haddana guddoomiyuhu waa kii yidhi arrintaasi weli ma dhammaan, khawaarijtii ma dhammaan. Amniga halkaan aan ku fadhinno waxaa laga ilaalinayaa Ceelbuur duleedkeeda, xuduuddu halkaasay ka xihan tahay. Waxaa laga yaabaa sanad ka hor, sanad iyo xoogaa ka hor, inaysan suurtagal ahayn in sidaan oo kale bulshadu ay sidaa xorriyadda ay ugu kulanto. Dowladdu shaqadaasay qabatay, waxaana laka rabaa marka Sidii Nebi Maxamed sal alla alay slam asxaabtiisu tiri, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Adiga iyo rabbigaadu baxa, dagaalama, annaguna garabkiinaan taagannaho, waa idinla dagaalamaynaa, dagaalkaanu idinkula jirnaa. Sidaas soo maahan xaalku reer Shibisow? Madaxweynaha iyo dowladda waa lagu garab taagan yahay khawaarijta ololaha ka dhanka ah, soo maahan? Ma naf iyo maalba diyaar baa la tihiin? Arrintaas waxaan rabnaa in laga dhabeeyo. Waxaa ugu horreeya marka arrinta garanwaaga hadda la sheegay, in horta dhiqlahaas guddoomiyuhu hadda hadalkiisa uu ku soo gabagabeeyey, dhiqlahaas in la bartilmaameedsado. Degmadana waxaa ognahay dad nabadda jecel inay yihiin, qarax kama soo kaban karaan, miino meel la dhigay lagama kabsan karo. Waxaa la rabaa khasaaraheedu intaysan wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo annagabana soo gaarin inaan ka hortagno. Waxaana runtii rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado degmadan xadaarada leh. Guddoomiya, arrinta iskuulka wasaaradda waxbarashadana waa ogeysiinaynaa oo brofesoorku sheegay. Brofesoorka taariikhdii runtii taariikh weyn buu ka warramay, laakiin degmada Shibis waxa lagu bixiyey Shibis aamus miya ma garanayo, nalooma sheegin caawa. Waxaan u malaynayaa munaasabadaha soo socotaan naloo sheegi doonaa. Hadday shib ahayd waa hadalna, caaway waa la hadlay. Hadday shib ahayd arrintu oo waxa weeye waxaa hadlay ugaaskii xitaa Bilaaj Carab waa hadlay, intii ka sokaysana waa wada hadleen. Haddii macno kale ay leedahana waa naloo sheegi doonaa, laakiin si kastoo ay tahayba Shibis waxaa la rabaa inay hadalka xaqa ah. Gunaanadkii hadalkaygu wuxuu yahay, waxaa jira kooxo aan khawaarijta ahayn oo xorriyad dalalkooda ku haysta oo Soomaali ah oo jecel askari marka la dilo inay meydkiisa soo dhigaan sida Al-Shabaabka ay u soo dhigayaan oo kale, oo markii baabuur ciidanka laga qabsado jecel inay baabuurkaas buunbuuniyaan, oo marka khawaarijta degmo laga qabsado oo khawaarijtu jabto murugoonaya. Kooxo noocaasa oo maafiya ah oo manaxyaal ah oo aan nugujiir ahayn oo dadkeenna aan ku nooc ahayn oo aan jeclayn in laga raayo laga guulaysto kooxaha khawaarijta ah oo Twitter jooga oo Facebook jooga oo bannaanka taagan baa jooga. Kooxahaas laftooda waxay u baahan yihiin dagaal gacan saaray u baahan yihiin. Diyaar soo looma ahan dagaalkaas. Aniga laftaydu qayb baan ka ahay. Waa dagaal culus, waa kooxo manaxyaal oo aan oggolayn oo jecel inay qaraxa buunbuuniyaan, oo jecel dhibaatada inay sheegaan, oo jecel inaan khawaarijtu ay noo joogto, oo dadkan koonfurta Soomaaliya degan, dadka Muqdisho degan, dadka Baydhabo degan, dadka Bu'aale degan inaysan nabad helin kooxo jecel waayo. Arrinta u arka Shabaab oo laga guulaysto, u arka Madaxweyne Xasan Shiikh oo maaragtay arrin helay oo kale u arka, uma arkaan dhibaatada khawaarijta oo la qabanaye. Waxay ka fiirinayaan siyaasadday uga aragti duwan yihiin dadka. Aragti duwanaanshahaas ayay ku cabirayaanoo waxay rabaan ciidankeena inay guuldarraystaan oo khawaarijtu guulaystaan bay jecel yihiin. Kooxahaasna waxay u baahan yihiin laftoodu ka aamus ma mudna. Meelaha lagu arkaa mararka qaarkood ayagoo wax qoraya, iyaguna dagaalka qayb bay ka yihiin. Dagaalkana kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelimad xaq oo afka laga yidhaahdo waa afdaluljihaadi waaye, jihaadkan ugu fadliga badan waa kan afka, kan gacanta waay. Ciidankii waa guulaysteen, waana soo guulaysanayaan ilaah ciidankiisa. Intaasaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.